Guddoomiyaha wareejinaya, haddii qoladii mucaaradku ay ilcas mucaaradka ahayd baan u jeedaa, weli mucaarad ma nihiin, qoladii mucaaradka ahayd hadday ilcas kugu eegi jireen ama kugu eegaan iminka, waa un iska cusaybkee, dulqaad bay leedahay, iska dulqaad. Qoladiina maanta wareejinaysa, idinkuna wixii aa qabateen ee aa shaqo qabateen waa laydinka sugayaa, waa laydinka sugaya. Waxaan u jeedaa public-ga judgment kale. Anigu inaan idin ammaano iyo inaan idin caayo ama idin aflagaadeeyo midkoodna macna samayn mayso, laakiinse waxaa macna samaynaya public-ga judgment kale. Waa wax idiin yaalla, wax yar iyo wax wacan waxaa qabateen, wax yar iyo wax weyn waxaa qabateen, wax xun iyo wax san wixii aa qabateen. Waxaan sidoo kale jeclaa inaan xuso munaasibadan quruxda badan leh ee aadka u qiimaha badan leh inay tahay hay'ad dastuuriya, marka labaadna tahay hay'ad cadaaladeed oo uu ka mid yahay guddoomiyaheedu guddiga cadaaladda. Marna waxaa laga doonayaa cadaaladda uu ka samaynayo hay'addiisa, marna waxaa laga doonayaa cadaaladda guud ee uu qeybta ka yahay. Labadaba waa laga doonaya. Waxaa muuqataa isbeddelkan oo aan cusbayn ee jiri jiray inay kala beddelaan noloshay ka mid tahay. Allahu naxariistay Xaaji Aadan Afqallooc oo ahaa abwaankii weynaa ee filosoofka ahaa, wuxuu leeyahay: "Seben tegey, mid weli soo socda iyo saaka waxaa jooga, saddexdaa waqti xaal adduun lagu sargooya." Saddexdan xaaladood bay noloshu ku sugan tahay buu leeyahay. Waana sida uu Qur-aanku marag furayo ee Qur-aanka ay culimmadu ku sheegeen inuu sido oo yahay xadiidu maa qablakum wa xukmu maa baynakum wa khabaru maa bacdakum. Qur-aanku saddexdan buu ka warramaa: xadiidu maa qablakum, wixii idinka horreeyey inuu idinka xadiido, ka warramo, ka sheekeeyo; xukmu maa baynakum, xukunka dhexdiina inuu idiin sheego wakhtiga la joogo; iyo khabaru maa bacdakum, aakhiro iyo nolosha dambeeto waxaa iman doona inuu ka warramo. So marka sidaasay ku muuqataa sunnada noloshu waa sidan. Tiim baa jiray hore u soo maray halkan oo kala dambeeyey, oo ugu dambeeyey aan jeclay inaan xuso, oo weliba la maamuuso, oo laga warhayo, oo laga tala qaato, oo weliba aan la dayicin, insha Allahu tacaala. Xukuumadda iyo madaxweynahana waan kala hadlaynaa, Cabdicasiisna waan kala hadlaynaa. Waa ninka la yidhaahdo Maxamed Siciid Balcad baan filaya inuu ahaa, Siciid Jaamac Balcad, I mean Siciid Jaamac Balcad, oo dhammaan soo maray hay'adihii, dhammaantood hay'adihii shaqaalaha ilaa tan iminka lagala wareegayo, balse aan maanta ku jirin tan la wareegaysa. Siciid Jaamac Balcad waa ninkaa odayga ah. Waad mahadsantay, Allah yubaarik. Insha Allah qaranku dayici maayo. Waad mahadsantay, iska fadhiiso. Siciid iyo intii ka horreysay iyo intii la socotayba ee hore uga gudubtay ee kala duwanay wakhtiga waayay soo marin ay salka u dhigeen hay'addan oo aasaaskeedii shaqo ay soo jirtay sidii la sheegay 30-kaa sannadood oo laga soo bilaabay sagxadda. Maanta waxay helaysaa meel wax ka bilowdaan idinkiina la wareegayay iyo kuwii lagala wareegayay. Aad bay u mudan yihiin loo mahad celiyo. Marka qoladaa tagtay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, waanay mahadsan yihiin. Qoladiina maanta wareejinaysa, idinkuna wixii aa qabateen ee aa shaqo qabateen waa laydinka sugayaa, waa laydinka sugaya. Waxaan u jeedaa public-ga judgment kale.
Anigu inaan idin ammaano iyo inaan idin caayo ama idin aflagaadeeyo midkoodna macno samayn mayso, laakiinse waxaa macno samaynaya publica judgmentka. Waa wax idiin yaalla, wax yar iyo wax wacan waxaa qabateen, wax yar iyo wax weyn waxaa qabateen, wax xun iyo wax san wixii aa qabateen, waa wax idiin yaalla. Waxaase aan qolada kale timi leeyahay, fursad baa haysataan idinkuna, maalin maalmaha ka mid ah ayaa laydinka wareejin doonaa sidan oo kale. Fursad baa laguu siiyey aada bulshada ugu adeegto. Fursaddaa waa sidaad ka yeesho ayay ku xidhan tahay aakhiradaada, taariikhdaada iyo dhexalka aad ummadda uga tegaysa. Marka anigu waxaan leeyahay Allah idinku asturo, waxaan leeyahay Allah idinku asturo. Qolada imanaysa iyo qolada joogtana midkooda iminka ammaan hubin maayo. Qoladaana shaqaa laga sugaya, qoladana shaqaa laga sugayaa. Waxa uun labaduba ay dhallinyaro u yihiin, waxay labaduba dhallinyaro u yihiin. Qolada wareejisayna xilkii ugu dambeeyey maaha, qolada lagu wareejiyeyna waabay bilaabeen. Waxaan leeyahay uun wixii aad qabateen iyo xaaladdaa soo marteen iyo waxaad qabateen iyo kuwiina yimi waxaa qaban doontaan, kuwiina yimi waxaa qaban doontaan. Kuwiina yimi waxaa qaban doontaan iyo kuwii hore waxay qabteen. Waxaan leeyahay uun dhammaantiin bulshada idin judge garayn doonta, idinkuna weli fursad baa haysataan ay isku judge garaysaan oo isku eegtaan. Ee ha u rixinina ka idin ammaanaya, hana u nuglaanina ka idin dhaliilaya. Gaar ahaan Khaalid, gaar ahaan Khaalid, waxaan leeyahay guddoomiyaha wareejinaya, haddii qoladii mucaaradku ay ilcas mucaaradka ahayd baan u jeedaa, weli mucaarad ma nihin, qoladii mucaaradka ahayd hadday ilcas kugu eegi jireen ama kugu eegaan iminka, waa uun iska cusaybkee, dulqaad bay leedahay, isaga dulqaad. Adigana Cabdicasiis waxaan leeyahay, maantaad banyaal u tahay oo lagu sugaya. Inteenna soo xisbiga ah ee iminka soo gashay, haddaad u nuglaato, qaar badan baa ku odhan doona Waddani baa shaqada layga geeriyey, iska hubi. Qaar badan baa odhan doona waa markeennii iyo shaqada inugu gur. Xaquma lahay, qof walba oo muwaadina xuquuq siman buu leeyahay. Shaqaalaha dowladduna waxay leeyihiin xuquuq ilaashan oo aad adigu mas'uul ka tahay oo lagaa doonaya inaad ilaaliso. Xataa haddii la siyaasadeeyey oo ay mas'uuliyiintii siyaasadeeyeen, ma aha adigu inaad ku xadgudubto. Ee waxaan leeyahay waa in fursad la siiyo oo lagula xisaabtamo wixii dambe. Waxaan un si guud labada kooxoodba leeyahay, ninka caanka ah ee buugta badan qoree Maraykanka ah, Noam Chomsky la yidhaahdo, ayaa maqaalo uu leeyahay "Among the hardest tests that anyone can undertake and one of the most important is to look in the mirror." Shayga ugu adag iyo yacni ugu adag iyo shayga ugu muhiimsani waxay yihiin to look in the mirror. Waa inaad muraayadda isku eegto, xaggaad joogtaa, mas'uuliyaddii aad qabatay xisaabteeda, halkaad joogto iyo kaalintaad marayso, maxaad gabtay iyo maxaad ka gaabisay, oo aanay kugu weynaan waxaad qabatay. Waa wax lagaala xisaabtami doono, bulshaduna kaala xisaabtamayso, aakhirana lagaala xisaabtamayo. Marka waxaan leeyahay mid walowba fursad waxaad u haysataa to look in the mirror, inaad muraayadda isku eegto oo tidhaahdo, "Am I right? War miyaan saxanahay mise waan khaldanahay?" Inaad isku eegto ayaa la doonaya. Cadaaladda oo laga hadlay oo ay si wacan uga hadleen raggii iga horreeyey oo laga doonayo hay'addan, waxaa laydinka doonaya cadaaladda Inaad ka shaqaynaya cadaalad u samaysaan sidaan sheegayo, ka shaqada qoraysaanna cadaalad u samaysaan. Oo weliba waxaa laga yaabaa inaad shaqada cadaaladda u samaynaysaan ee kuwa la qorayo, waxaa marar badan dhacda in cadaaladda la eego tartanka sidii uu sheegayay Mubaaraga ah iyo procedureka, laakiinse waxaa ka mid ah balayska ay ku tartamayaan iyo duruufta ay ku tartamayaan labaduba, goobtay ku tartamayaan. Haddaad ninka Ceerigaabo jooga tidhaahdo Hargeysa kaalay oo aanu nooliba haysan oo waktigu u saamaxayn, dee fursad baad siin, cadaaladda maaha. Ka Ceerigaabo jooga iyo ka Saylac jooga dee waa inay helaan fursad ay ku tartamaan. Waa inaad ugu qabato goobtooda tartanka, waa inay helaan jaanis oo aad jaanis siisaa. Ka curyaanka ah iyo ka dhagaala ama inta baahida gaarkaa qabta, haddaad ku dhex tuurtood soo dejiso, dee fursad baad siin. Marka fursaddu ma aha keliya procedureka. Waxaana la qabaa ra'yiga ah procedureka iminka cadaalad darradu ku timaada oo lagu sameeya oo u baahan in la soxo oo la ilaaliyo, la kor joogteeyo. Marka waxaan leeyahay cadaaladaasaa laydinka doonaya. Cadaaladduna waa shaygu ugu qiimaha badnaa ee uu tilmaamay Nebiyullaahi Maxamed, qofka cadaaliga ah martabadda uu leeyahay, inuu ka mid yahay qofka cadaaladda sameeya, gaar ahaan qofka dad maamulay ee cadaaladda sameeya, toddobada hadhsada carshiga Ilaahay maalinta aan halkaa mooyaar kala jirin. Yacnii inuu yahay meelaha ugu maqaamka sarreeya marka laga hadlayo. Marka waxaan leeyahay cadaaladaasaa laydinka doonaya. Fursad baa lagu siiyey haddaad sida wacan u raacdo, aada aakhira iyo adduunyaba fursad ku ah, oo ah fursadaad ku adeegto oo wax ku saxdo oo ku toosiso oo cadaalad ku samayso oo ummadaada aada dhaxal wanaagsan uga tagto.